Wafdi ka socda Bangiga Adduunka ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana wafdigan la filayaa in kulmo kala duwan ay la qaataan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi oo stuudiyaha Muqdisho ka tirsan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi ka socday Bangiga Adduunka oo ay hogaaminaysay Makiko Watambe oo ah madaxa mashaariicda Bangiga Adduunka ee East Africa. Kulankani ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro, xildhibaano, madax ka socotay hay'adaha ka howlgala Baydhabo, maamulka degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiin kala duwan. Madaxa mashaariicda Bangiga Adduunka ee East Africa Makiko Watambe ayaa halkaasi kusoo bandhigtay mashaariicda ay ka fulin doonaan magaalada Baydhabo oo ay ka mid tahay sideed wado inay dhisi doonaan, sideed wado inay ka dhisi doonaan gudaha magaalada xaafadaha, kuwaasoo ugu muhiimsan isu socodka dadka iyo gaadiidka. Mashruuca dhismaha wadooyinka ayaa waxa uu si rasmi ah u bilaaban doonaa bisha Abriil 2020-ka, ka oo ay maalgelinayaan Bangiga Adduunka.
Geedka oo taariikhda 26 bilo may buuha shanaad ee magaalada Baydhabo ee xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya may hani booqday wafdo ku socda ee Bangiga Adduunka, kaasoo may buuha ujeedis haytay in may buuha mashruuc oo magaalada Baydhabo may raayis oo lakuwadii oo mardho may la bilaabo la faday oo ahaay dhismaha wadooyinka ee magaalada Baydhabo iyo biyo-mareenadii iyo may buuha nolosha may buuha si may raayis mashruucaasi feeskiisu mara iyo xaaladiisu marahay si may buuha yonka update gareeyaan kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna iyo wasiir golaha wasiir may buuha wasiiraha may buuha mashruucaasi inta badan may buuha saameyn shughul kale. Marka shirkaan may buuha safeynayaan ka dhamaaday. Marka ciidanka mahadsan ee Bangiga Adduunka may buuha juhdig iyo dadaalka may buuha niili wadan may sugayna insha Allah mar dhow nin bilaw doona dhismaha oo wadooyin oo siyad wada eh oo wada laami ah iyo mayba biyo mareenadii iyo may raayis solarki mayba la geliyo fadi iyo mayba meel mayba dadka mayba ku socda fadeen dhamaantay mayba si wada laami la kasjar eh. Insha Allah mashruucaas mayba galanta ka haya mayba dowladda hoose ee degmada Baydhabo mayba yaa galanta ka hayta fanka may maray may raayis Bangiga Adduunka mayba yaa marahay. Waan insha Allah mar dhow wila nafsin mayba mashruucaas mayba bilaw doona meel may ka bandhigana presentation oo mayba istaawid mashruuca maray mayba ka sheekayo 2017 ilaa mayba geek mayba liro mayba heliis hamaray mayba usug sheekayo, taasoo mashruuc mayba face kood Baydhabo iyo mayba magaalada Kismaayo ka jiraan, halka meel mayba wajiga labaad mayba Muqdisho iyo Garow iyo marahayan. Marka insha Allah may rajaynaa Baydhabo insha Allah qurux badan wadooyin la dhismay ba insha Allah lankaas oo binafsan la arag doona, waan walba ku kordhi doonaan dhaqaalaha iyo mayba bilicda magaalada iyo mayba dhinakaas mayba walba kordhi doonaan.
Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa u mahadceliyey Bangiga Adduunka sida mar walba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u garab taagan yihiin.